فاسألوا أهل الذكر إن لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Fataawaha oo hadahan oo kale aad alaba ka daawataan Africa TV 4. Meel kastoo aad joogtaan, mar kale iyo mar kale waxaynu idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii Fataawaha. Waxaynu gudageli doonaa barnaamijka oo su-aalo diini ah oo aad soo weydiiseen mashaa'ikhda barnaamij ka qayb gasha, gaar ahaan sheikha inoogu martida caawa, Doctor Sheekh Cabdilfataax Maxamed Barqadle, uu idinkaga jawaabi doono. Su-aalaha ayaynu geli doonaa. Marka horese sheikha, sida caadada ahayd baynu kusoo dhaweyna barnaamijka.
Baaraka Allah fiik, waan dhowahay adiga iyo daawadayaasha, Ilaahay baraka.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Sidoo kale sheikh waynu kusoo dhaweyneynaa mar kale iyo mar kale oo ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga oo soo hortay ee mujtamaca Soomaaliyeed. Su-aalaha diiniga ah ee WhatsAppka iyo Facebooka lagu soo diro ayaynu ku horeyn doonaa. Sheekh waxa uu leeyahay saa-iilkan ina soo weydiiyey su-aasha ugu horeysa: waxaan sheekha weydiinaya, buu yihi, waxaa iga tagay Ramadaankii maalmihii ugu dambeeyey anigoo safar ku jira, buu leeyahay. Marka waxaan kala garan waayey 10 cisho inay ahayd, in 8 cisho ahayd iyo in 13 cisho ahayd. Waqtiga rasmiga ayaa garan waayey, maxaa sameeya, ayuu leeyahay.
Alxamdu lilahi wakafaa, wausali wasalaatu wasalaamu calaa khayri man sallaa wasaam, sayidina wa nabiyina Moxamed bni Cabdillaahi alumiyi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalkeen Ilaahay subxaanahu watacaala zaadahu Allahu xirsan, Ilaahay dadaal ha u siyaadiyo.
Amiin ya rabbi.
Iyo qof kasta oo walaalaha kamid ahaba, qofkii soonka ka shakeeya maalmihii lagu lahaa, tirada uu ku mataqaanaa deynbaxayo ee ugu badan ayuu qabsanayaa. 18, 13 buu isku hayaa. Tiradan ugu sareysa ee 13-ka ahaa ayuu walaalkeen qadaynayaa si ziyaada uu u bixiyo, si oo qoortiisu ay ugu badbaado. Hadduu 10 hadda soon, waxaa dhici karta in saddex lagu yeesho. Si halkaan uga baxno, 13-ka ayuu soomayaa, sidaa ayayna kaga gudmaysaa deenkii lagu lahaa. Wallahu aclam.
Oo intuu nuqsaan la iman lahaa, ziyaadaha la yimaado.
Waa sida ahay.
Waa tahay, baaraka Allahu fiik sheekh. Su-aasha xigta waxa uu leeyahay saa-ilkan: guri ay gaadh ka yahay ma lagu noolaan karaa? Ay guri uu ilaalinayo ama gaadh uu ka yahay, sida hadba Soomaalida u taqaano.
Guriga hadduu ay gaadh ka yahay, eyga isagaana ay tababaran yahay, oo sida hadda hadalkiisa aan ka fahmi kara aha, ama meel buu ku xidhan yahay inuu qayliyo keliya ugu xidhan yahay. Eygu wuxuu la qayliyaa fulinimay dhahaan, geesinimo lama qayliyo. Marka markuu qayliyayo dadka waxay moodaya inuu geesinimo la qayliyo, laakiin lafihiisu u baqayaa. Xaaladaha iyo wixii lamid ahaba, qofku guri noocaasa inuu dego sharciga waxba kama qabo, waa la ogol yahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, waa mahadsantahay sheekh. Saa-ilka xiga su-aashiina soo weydiiyey wuxuu leeyahy: waxaan rabay inaad ii weydiiso sheekha, buu leeyahay, salaada habeenkii ama salaatuleilka iyo salaada duxada waqtigee ugu fadli badan in la dukado?
Afdaliyada salaatuleilku waa thuluthka dambe ee habeenka. Habeenka markii saddex meelood loo dhigo, qeybta ugu dambeysa ayaa ugu fadli badan. Yacni inta badan habeenku geyga Soomaalidu degto waa 12 saacadood ama Geeska Afrika. Meelo fara badan ayaa laga yaabaa oo caalam kamid inuu habeenku 4 saacadood noqdo. Meelaha qaar buu 10 noqdaa xiliyada qaar oo kale, sida wadankan aan joogno. Marka kolba habeenku inta uu yahay baa saddex loo qaybinayaa. Hadduu 6 saacadood habeenka uu noqdo, kolba qofku wadanka uu joogo labada saac ee u dambeysuu gelayaa, thuluthkaasuu gelayaa. Hadduu 10 saac meesha la joogo ay tahay, sidaas lamida xisaab baa lagu fadhiisin. Marka thuluthka ugu dambeeya, saddex meeloodoo meel meesha u dambeysa, xilligaasaa ugu fadli badan in la tukado salaatuleilka. Laakiin wixii salaada cisha ay ka dambeeyo oo dhan qofku wuu tukan karaa. Mar haddii habeen la galaba, waxaa qoolkaasaa raajixa. Qool waxaa jira le haddii maqrib la tukadaba. Marka mid kastoo la dhahaba, habeen haddii la galaba qofku salaatuleilkiisa wuu tukan karaa. Qaar ahaan qofku hadduu mashquulsan yahay ama uu ka baqay inay hurdi la tagta ilaa salaada subax ama uu daalan yahay oo kaleeta, salaadiisa salaatuleilka wuu sii horumarin karaa. Fadligu laakiin waa thuluthka ugu dambeeya. Salaatu duxadu markay qoraxdu soo baxdo, qadra rumxin in leeb la eg ay kor usoo baxdo, qiyaaskii markay xilliga qoraxdu soo baxayso ayaa la ogaadaa xilliga la tukan karo. 10 daqiiqa meelaha, 15 daqiiqa wixii ka dambeeya qofku salaad duxaha wuu tukan karaa. Ilaa salaada duhurra way joogtaa, laakiin waxaa ugu fadli badan xilliga nirguhu ay caagubyoodaan oo 10-ka barqanimo ama 11-ka.
Soomaalida qaara 4ta iyo 5ta U yaqaanaan xagga saaca tirsiga.
Ay u yaqaan.
Xilligaas ayaa mataqaanaa ugu fadli badan. Xilligaa barqanka ee aada qoraxda u kulushahay ayaa ugu fadli badan. Wallahu aclam.
Jazaka Allahu khayr jaza. Sheekh, nirgaha waxaa laga yaabaa Soomaalida reer magaalka inay oqon waayaan nirgaha qudhooda, maxaa loola jeedaa?
Nirgaha, nasal Allah salaamat alcaafiya. Haddee nirgo Soomaalida wada taqaanaan umalayn, laakiin haddii qaar baa gareen miya.
magaalada jooga xaasir
Waxaa weeye geela kuus yarar weeye, geela dhasha ah ayaa nirge la dhahaa. Wallahu aclam.
Jazaka Allah khayr. Su-aasha xigta ee saa-ilkana soo weydiiyey waxau leeyahay: asalaamu calaykum bahda Africa TV 4, waa salaamaya buu yiri. Wacalaykum asalaam. Magacaygu waa Abshir Yuusuf Maxamuud oo yiri, waxaan joogaa Muqdisho. Waxaa jira dad dhahaya Shacbaanka aakhirkiisa dadka waa la kala yareeyaa, oo waxa ay dhahaan buu yiri qofkaas iyo qofkaas Shacbaanka ayuu raacay. Arrinkaasi maxay diinta Islaamku ka qabtaa ayuu leeyahay. Shacbaankay soo dhawaaday dee sheekh.
Shacbaan baa dhow, Ramadaanna wuu soo dhow yahay. Ilaahay nabad ha nagu gaadhsiiyo.
Aamiin ya rabbi.
Bisha Ramadaan fadli fara badan ayaa ku sugnaaday oo axaadiis saxiixa ay sugayaan. Waxaa kamid a Caaisha radia allahu canha, hooyadan Caaisha, ilaah ka raali noqde, inay tidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam biluu kasoo badnaa maana arag bisha Ramadaan dabadeed Shacbaan mooyeen. Yacni bil Shacbaan uu kasoo badnaa oon Ramadaan ahayn Ma jirto ayay tidhi.
Ma jirto.
Marka nabiga waa la weydiiyey caleyhi afdal salaatu atamu tasliim, siday axaadiis saxiix sheegayaan. Nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam, dadku way ka qafloon yihiin bisha Shacbaan oo Ramadaan iyo Rajab ayay dhex dhacdaa, ayada ayaan acmaasha la kor loo qaadaa. Yacni bisha Shacbaan ayaa acmaasha addoomaha kor loo qaadaa. Acmaashii sanadka ayaa kor loo qaadaa markii Shacbaan la jooga.
dhinaciisa loo
Haa, sidaa awgeed nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay in camalkeega kor loo qaado aniga oo sooman.
Allahu akbar.
Marka udgoonuhu caleyhi salaatu wasalaam sidaa ayuu had iyo jeer u danayn jiray. Waxaa kamid a markuu nabigu sheegaya caleyhi salatu wasalaam soonka Khamiista oo kaleete, ayadna wuxuu yihi usbuuca shaqadiisiibaa Khamiista la kor qaadaa. Marka in anoo sooman camalkeega kor loo qaado ayaan jeclahay. Marka nabigu caleyhi salatu wasalaam ummadiisa wuxuu barayaa in ay dadku ku mataqaanaa ku baraarugsanaan hal iyo jeeraale in camalka Ilaahay xaggiisa ka aadaya subxaanahu watacaala uu noqdo camal fiican, xilliga ugu dambeeya shaqadooda xisaab xidhka lagu sameynayana in uu camal fiican ay dadku markaa ku dhex jiraan. Haddaan usoo degno su-aasha walaalkeyna soo weydiiyey, waxaa jirta axaadiis daciifa bal mawduuca aha, qaarkood aana gareyn waxaan ku magacaawno, qaarkood hadda waxaa lagu magacaabaa axaadiis alinternetiya, axaadiis internetka lagu dejiyo oo cusubba hadda soo baxay.
Lagu dejiyo. Waxba ka jirin.
Waxba ka jirin, laa asaasa laha min asixa. Qaarkood dad walaalo aha oo iska fitnaysan ayaa sabab u noqda, qaarkoodna Shiicada iyo ka yimaadaan, qaarkoodna kuwa ka fog bay ka yimaadaan, waa Israa'iiliyaadka wixii la dhihi jiray. Marka kuwaasaa waxaa kamid ahaa, waxay dhahaan bisha Shacbaan ayaa dadka arwaaxdooda la qabtaa ama dadka la laayaa, arwaaxduna inta ugu faraha badan bisha Shacbaan ayay dhimataa, bilaha kale in ka fara badan. Marka waa xadiis mawduuca weeye, laa asaasa lahu min asixa. Waxaad moodaa inay rabaan dadka muslimiinta qalbigooda, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca, inay ku ridaan inay baaseystaan bil bilaha kamid ah oo diintu in fara badan lasoo dagaalantay inaan bila si gooniya loo baaseysanin. Marka dadku ay Shacbaan baaseystaan oo qofku markii Shacbaan ay soo gaadho ama bisha Shacbaan uu karho, karaahiyada Shacbaanna dee waxaa ka dambaysa Ramadaan oo bilihii tii u fadli badneed ahayd lagu farxi lahaa.
lagu farxi lahaa,
Ayuu markuu Shacbaan soo dhowaadaba qofkii Shacbaan baa la baaba-aaya, Shacbaan baa dadka la laayaa inuu dhaho, dantaa inay kala yihiin baad moodaa. Waana uun caqiido baatila oon sax ahayn. Walaalaha muslimiinta waxaan uga digaynaa dhammaantood inay arrintaa ka digtoonaadaan, islamarkaana qofkii wax noocaas oo kaleeta ah fidinaya ay ka waaniyaan oo ay dhahaan arrinkaasu sax ma ahe, ummadda waxa noocaasa ku dhex wadaan ka joojiya. Internetkana hadda aada la iskugu gudbiyaa, marka ha laga taxadaro. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jaza. Saa-ilka su-aasha ina soo weydiiyey waxaa ka mid yahay dadka aada u daawada barnaamijyada TV-ga, khaasatan barnaamijka Fataawaha, sababto ah su-aashiisa waxa ay daba socotaa su-aal horey noola soo weydiiyey oo aad ka jawaabtay sheekh. Waxa uu leeyahay su-aasheeda labaadna waxa weeyaan buu yihi, midha su-aal hore na soo weydiiyey, daawada la mariyo madaxa casayda, waxa uu sheikha sheegay in ay u bannaan tahay gabadha marka xaas ay qabto oo ninkeeda isku qurxinayso, isla markaana ay ninkeeda isku qurxinayso. Haddaba dawada gabadhu ay isku cadeynayso noocay ahaata ha ahaatee ay leedahay xaaraan waaye ayuu iyadana ku tilmaamay. Marka sheikh, maxay tahay farqiga u dhexeeya labada daawo, maadaama daawooyin un ay yihiin, daawadana ay bedeleyso madabkii jirka, daawadana ay bedeleyso madabkii timaha? Qaab noocaas ay usoo dhigtay su-aasha.
Sax wey, dhib ma laha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusuustiisa wax lagu xarimo, waxna waa taxriim caam ah oo wax kasta uu dhex gelayo oo sidaa ku tegaya, waxna waa istithnaa'aat oo sharcigu istithnuu leeyahay. Marka istithnaha iyo caamkana farqi baa udhexeeya. Tusaale ahaan, dadka oo dhan waxay wada garanayaan beentu inay xaaraan tahay, laakiin nusuustu mararka qaar beentu ay bannaan tahay ayay caddaysaa. Dadku waxay wada ogyihiin in wax baktiga la cuno inay xaaraan wada tahay, haddana laakiin isla markaa waxaa lala socdaa in mararka qaar baktiga nafta in lagu warceliyo in la ogol yahay. Khamridu waa xaaraan, lakiin haddaad oon u baktiyeyso inaad kabato in khamriga waa lagu ogol yahay. Wahaakada.
Si oonka ugu baabi'isid.
Saad oonka uga baabi'iso. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, isagoo shaytaan uu mu'miniinta u goodiyayo, wuxuu yidhi: "Wala aamuranahum fala yugayirana khalqa Allah." Waan amri oo waan amri oo waan ku celcelin, khalqiga Ilahay bayna bedelayaan. Markuu dadka cibaadallahi almukhlisiin u goodiyayey, markuu addoomaha fiifiican u goodiyayo, dad waxaa asagu daaqada ka saara oo la dhacay oo gaala ah oo asaga raaco, xisbu shaytaan ah, laakiin dadka muslimiinta ahaa weerar buu ku hayaa. Weerarkaa uu ku hayo ayaa wuxuu yahay inay bedelaan khalqiga Ilaahay. Culimmadu waxay dhaheen raxmatullaahi calayhim, khalqiga Ilaahay waxaa soo gelaya qofka inuu fidradiisii bedelo. Maxaa qof kasta markuu dhasho waxaa lagu dhashay, wuxuu ku dhashay fidrada Ilaahay oo islaamnimo ah. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Waalidkiiba ama yahuud ka dhigi, ama majuusi ka dhigi, ama nasraani ka dhigi, ama diin la-aan ka dhigi, ama shiico ka dhigi. Innaga alxamdulilah waalidkeen waxayna dhaleen inagoo muslimiin oo ehlu sunno oo shaaficiye ah.
Allahu akbar.
Marka taas waa qodob. Qodobka xiga wuxuu yahay, wuxuu isku dayayaa inuu qofkani uu xalaashi xaaraam u bedelo. Waa takhyiir alxalaal ila alxaraam, in xalaashi xaaraan loo bedelo ama xaaraantii xalaal loo bedelo. Taana shaydaanku uu ka shaqeynayaa har iyo habeen, isagii wixii la shaqeeyaa hawshaasay ku mashquulsan yihiin. Takhyiiru khalqillahi waxaa ah oo aayadda ay ku caddahay asagana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu abuuray, addoomihiisii uu abuuray oo uu ku abuuray axsana taqwiim, sidii ugu fiicneyd, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, ayuu wuxuu dhahayaa halkaa kama qurux badnida, iska bedel. Midabkan madoobaad u dhalatay waa foolxumo, marka bedeloo cadiin u bedel.
U bedelo.
Sankaa wuu gaaban yahay, dheeree. Wiil baa tahay, gabadh baa ka fiicana, gabadh iska dhig. Hadda caalam ka jirta, gabadh baa tahay, wiil iska dhig. Waxaasoo dhan buu shaydaanku ka shaqaynayaa. Marka masalada noocaas oo kaleeta ayaa xaaraam ah. Waxaa lamida oo nusuusta caddeeyeen alwaasilatu walmustawsala, gabadhii timaha xidhiirinaysay, tii loo xidhiirinayay iyo wixii lamidka ah. Intaas oo dhan ayay waxaa soo gelaya midabkaa la bedelayo, qofkii camaliyad sankiisa geliya, kii gabadhnimo ka guuray wiilnimo u guura, walcaksu saxiix. Waxaasoo dhan ba wada xaaraam, sharcigiina ku cad yihiin. Waxaa jira haddaba waxlaayo laga soo istinoonayo oo fuqahadu raxmatullaahi calayhim ay ka soo reebeen. Masalan, nin baa sida bini aadamka caadiga u ahaa ama ay ku badan yihiin shan farood bay leeyihiin, suul iyo afar farood bay leeyihiin. Mid baa mid lixaad yeesha.
Kasoo baxay. Ama lugta ama gacanta ahaatee.
Meesha doonta ha ahaato. Xabadaas inaan iska zuuliyey ma lii ogol yahay? Ui haa weeye, sidii asalka bini aadamkaaba isku soo celinayaa. Marka haddii dhakhtarku dhaho farta innagu waan kaa qaadi karaa oo shan farood baad yeelani, wax dhiba ma laha. Yani sidii asalkaa baa lagu soo celinayaa. Ilkaha istu saar saaran, ilig baa halan ka soo baxo, bishinta kor usoo qaada, iligaa dheerigaan kaa saaran, ilkaha way kuu sameeyaan baa layidhi, dhib ma laha. Xaajibeenkana isqabto, tuwan fara badan ba wejiga kaga yaala gabadhii. Waxaa tii waan isqurxinayaa, intan asalka waan ogolahay, laakiin intan koraan iska nadiifinayaa, waa loo ogol yahay. Haakada xadis walaa xaraj, waxaasoo dhan waa la ogolyahay. Amaa timaha iyaga nas cad baa kusoo arooray. Rasuulka caleyh afdal salaatu watama tasliim, sayidina Abubakr Sidiiq radia allahu canhu aabihii oo boosh cad ah ba fatxu Maka loo keenay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, timihiisa soo dooriya, waxaad ku bedeshaan waxaan madow ahayn. Halkaa waxaa laga fahmay qofku inuu timihiisa inuu bedelo, midab midabeeyo inay banaan tahay, madowga waxaan ahayn, biijmaaci culamaa. Culamada muslimiinta dhan waxay isku raacsan yihiin qofku inuu timihiisa bedelo
inay banaan tahay,
midabaan madow ahayn uu ku bedelo inay banaan tahay. Madowgaa la isku khilaafsan yahay, ma xaaraan ba mise waa karaahiyo?
Waa tahay. Bartaas markay joogto mu yara kaadinaa qofa qadka soo galay.
Halkaa waan kaga bixi karaa su-aasha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Ay walaal.
Cabdikaamil Adiisha Cabdifataax.
Waanu kaa guddoonnay, soo dhow Zahra.
Aad baan ugu faa'iidaysanay barnaamijkiina. Ku camal fala idinkana jasaakum Allah khayr, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro.
Baaraka Allah. Aamiin, aamiin, baaraka Allahu fiik waiyaak.
Walaa waxaan rabay laba su-aala rabay inaan ku baabi'iyo.
Sax, soo daa.
Sawirka boombilaha ciyaarka lagu ciyaarsiiyo oo suuradda bili-aadanka leh, maxay shareecada islaamka ka qabtaa?
Bombalaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo
oo suuradda bili-aadanka leh.
Ha.
Su-aasha lamaadna waxaa waaye, Cabdikamil, kitaabka Qur-aanka Kariimka gabdhaha Soomaaliyeed inta ka dhigta meherkooda ayagoo waxba ka fahamsaneen.
Su-aashaasna waadix ma ahan, si fiican uma fahmin. Kitaabka Qur-aanka iyo gabdhaha ku saabsan.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka inta badan gabdhaha Soomaaliyeed qaaraan shareecada islaamka fahamsaneynaa meher ka dhigta ayagoo ku weyneynayaan kitaabka.
Allahu akbar.
Raggana markay bilaabaan ayagoo hal aayad ka barinay kitaabka inay soo xurmeeyaan gacanta ka saarayaan.
Sax sax.
Xataa waxaa jira dadka qaar ku cadaadinaya gabdhaha oo dhahayo, ayagoo yareysanayo kitaabka u qaadanaya meherka inuu basiid yahay, dhahayo kitaabka Qur-aanka ka dhigo meherkaaga. Marka waxaan rabaa inaa sheeqa weydiiyo, insha Allah uu iisoo gudbiyo.
Waa mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiik. Sahra oo Etoobiya naga soo wacday. Waynu kaaga jawaabi doonaa labadada su-aal. Sheekh, laba su-aal oo muhiim ah ayayna soo weydiisay Sahro. Tan dambe haba ugu sii muhiimsanaatee oo weliba ah daahiro aada ugu badan Soomaalida dhexdeeda, in gabadha meherka ay ka dhigato kitaabka, raggana ay door bidaan maadaama lacag yar lagu soo xurmeynayo, bedel intii dahab iyo ay dalban lahayd garaamaad fara badan iyo dollar. Aan ku horeyna laakiin qaabkii su-aalaha usoo kala hormarisay. Su-aasheeda hore waxay leedahay bombalaha ama waxa loo ekeysiiyey insaanka ee ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, ma banaan tahay in insaan loo ekeysiiyo?
Haa, way banaan tahay, khaasatan gabdhaha yaryar. Nasku wuxuu kusoo arooray in waxay boombalada yaryar ee gabdhaha u eg oo haddana caalamka aada ugu fara badan inay gabdhuhu ku ciyaari jireen xataa fi maaragtay zamankii Nabiga sala Allahu aleyh wasalam iyo saxaabada.
Fara badan.
Marka iyadoo taa laga duulayo way banaan tahay waxa ayaga ay gabdhaha yaryar ku ciyaaraan, hadday doonaan caruus iyo caruusadii ay dhahaan oo kaleeto iyo xil lamida.
Sax sax
Sharcigu ogol yahay carruurta waxa ay ku ciyaareyso, wallahu aclam.
Waa mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal.
Walaal, waan dhawaay.
Haye, su-aashaa qabtid leela soo daa.
Sheekha, waxaan weydiinayay suuradda la yidhaahdo Almunjiya min Cadaabi Alqabri.
Ha ha.
Almunjiya min Cadaabi Alqabri ayaan rabay suuradda magaceeda.
Ha, haye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su-aalihii ka horeeya ayaynu sii geli doonaa. Sheekh, baaraka Allahu fiik. Waxay leedahay meherka kitaabka laga dhigto oo dumarka iyagoo aan la barin Qur-aankii la siinayo, dumarka aslan waxay ka tahay inay ku weynaanayaan kitaabka Qur-aanka ay qiimeynayaan. Ragga qaarkoodna ha ka ahaato sidaa oo kale, qaarna ha ka ahaato in ay sahashadaan oo dhaqaalaha u baaqanaya ka wadaan. Bal arrintaas si guud maxay diintu ka qabtaa? Bal faahfaahin ka bixi.
Masalada meherku tiro ugu yar oo dhaqaale ahaana ma laha, mid ugu badanna ma laha. Yani labada dhanba way ka furan tahay oo in gabadha lacag yar lagu meheriyaana sharcigu wuu ogol yahay, in mid badan lagu meheriyana wuu ogol yahay. Waxaana fiican mar kasta in guurka kharashkiisu uu yar yahay ayaa fadli badan. Naskuna wuxuu ahaa rasuulku caleyh afdal salaatu atama tasliim wuxuu yihi: "Aqaluhuna ma'uunatan akharuhuna barakatan." Tooda ugu kharash yar, ugu meher yar markii la guursanayo, kharashka ku baxay iyo ugu yar ee ugu taklifo yar ayaa ugu baraka badan. Marka koowaad hadda daahirada jirtay ahaa in gabdhihii ay qaali noqdeen, qaar fara badan oo walaalaha Soomaalida ay ka calaacalayaan in guurkii aan la goyn karin, kharash fara badan uu u baahan yahay, ama ha noqoto wixii xididka lagula xidhiidi lahaa, kharashkay gabadha u baahneed, munaasabadii la dhigayay taklifada ku baxaysa iyo wixii lamidkaha. Cabaadka noocaasi aad buu u jiraa. Qaarkoodna waxay ku kaftamayaan kolba ninkii wadaadaha ee diinta ku dhaqma unbaa dhiil raqiisa loogu tagaayo maaragtay lala xidiidaa, Raggii kale waa laga wada cararaya.
La xidhiidaa. Saxiix saxiix.
Marka in barnaamijka asaga ahaa wuu jiraa. Muqaabilka waxaa jira
Qof ayaa khad ku jira.
Hay, fadal.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal.
Walaa waan dhawahay, dhammaantiin waan salaamaya, salaanta islaamka idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma Samir. Baaraka Allahu fiik. Sii gudagal su-aashaada.
Walaal, waxaan doonayay, waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka guud.
Haye.
Marka meel mar waxaa jirta anigoon kasoo qaadan fasax amba agaasimo oo kale inuu qof i yimaado igu idhaahdo wixii la agaasimihiisa dejiyo lacagtaas oo kale ka qaad qofkii. Aanan ka qaadin, qofki markuu igu idhaahdo waxa ma haye iga daa, aan ka daayo.
Marka aniga wax maxaa igu dembi bay noqonaysaa?
Waa tahay, qadka telefoonka ayaa ka go-ay Samiira. Dabcan sheekh, waxay leedahay isbitaal ayaa ka shaqeeya, mararka qaarna waxaa liiga tagaa meesha, waxaa la yirahdaa qofka lacagta intaa ka qaad. Dadka marka qaarkood ma hayno wixii intay yidhaahdaana wax kale uun wixii nidaamkeena ka qaada, sida u fahmay su-aasheeda qaab noocaasa. Marka wuuna ka go-ay telefoonka, laakiin intaa ka fahana ayaynu kaga jawaabi doonaa hadduu Ilahay Waa tahay, haye, maxaa ka leedahay jawaabteeda?
Insha Allah. Tanan ka bilowna miya mise tii hore dhameynaa?
Ha, tii hore.
Tan anumaba isticaayinba, adaa igu celin doona.
Waa tahay, tii hore aynu dhamaystirno marka.
Marka muqaabilka meherka haddii uu qaali yahay waa sidaas, oo waxaa fiican in kharashka gabdhuhu iyo qoysaska gabdhaha haysta guurjoogga aha inay maaragtay ragga ay ka fududeeyaan oo ay ka dhimaan, way fiicnaan lahayd. Dhanka kale waxaa jira dee iyadna gabdho israqiisinaya oo maaragtay ama meher la-aanba ama meher magacii wata oon meher ahayn iyo wixii lamidka ahaa, iyaguna booska isdhigaya iyaguna jira. Haddii meesha meel kasii liito oo meher xad iyo wax lamida ayna isdhigin, marka kuwaasna iyagana ay dee booskaa bal iskaga yar kacaan ayaa fiicnaan lahayd. Kitaabka Qur-aanka ahaa waa kitaab sharfan, waana wada ciseyneynaa, madaxaana ku wada wadanaa, laakiin waxaa lagu xurmeeyaa ama lagu soo furtaa, xataa culimmadu raxmatullaahi caleyhim waxayna bareen waa lasoo gataa inaynaa dhihin, cibaarooyin kale loo adeegsado oo wax la gadan karaba ma aha. Marka wax la gadan karaba hadduusan ahayn, inta badan waa adiga arko sidaa awgeed xataa muasasaadka maanta caalamka kutubta daabaca qaar fara badan waxay ku daabacantay fahadka oo kale ugu caansan, yuwazac majaanan walaa yubaac, bilaash baa lagu bixinayaa waa ku qoran, oo lamaba iibin karo, maba iibsamaba yani, lama iibin karaba kitaabkaas oo kale, saasaa ku dul qoranba. Laakiin haddaan kasoo qaadno taklifadii lagu raray iyo culayskii iyo inuu qofkani kharash geliyey, sidaa awgeed dhowr dollar uu siiyo iyo wixii lamidka, in inti qofkii meher looga dhigo waxaa weeye arrin sax ah ma aha, arrin saxa ma aha. Marka walaalaha raggiina arrintaa ka waantoomaan, gabdhahana yeena u qaadan hadday dhahaan war nin kitaab meher hayga dhigin, meherkayga ni maanta isi, inay kitaabka duleeyeen maaha macnaheeda.
Ha iska dhiciyaan ragga.
Ha iska dhiciyaan ragga, wallahu
Waa tahay, qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Samiiro soo laabatay.
Waa Samiiro walaal.
Ha, Samiiro, su-aashaadii inaad si fiican u wadixisid waa wax wanaagsan, kusoo laabashadaada waa janis. Soo daa marka su-aashii.
Walaal, waxaan isbitaal baan ka shaqeeyaa.
Sax.
Qofkii marka qof miskiin a imanayo wixii oo kale haysan.
Sax, wixii isbitaalka lacag ahaan u qaadanaya.
Laga yaaba Lacagtii had koo kale juwankii ka qaaday qofkii 10,000. Waxaan qofkii waraa maha amba mahayo inay odhan uu doono in xaafadii kale ku noqdo. Ayaan ku rahaa waxba ku celin maayo, iska daa. Amba qofkii baa odhanaya lacagta way iga dhiman tahay. Marka isagoonan madaxii gaadhsiin ayaan ka daayaa. Aan ku dhahaa qofka iska dhaaf haddaanan hayin, waayo marka arko qofkii ishiisii iyo dhib soo hayay dhibta haysataa. Marka maxay diintu ka qabtaa doon qofkaas anoon madaxii oo kale gaadhsiin aan ku rahaa iska daa?
Bareefad baa mise waa dowlad mise hay-ad baa dhakhtarka?
Ha, sheekh wuxuu ku leeyahay waa dowladda, isbitaalka dowladda weeye.
Haa.
Qiimaha isbitaalkana waa qiimo go-an soo maahan oo maamulka uu kugula xisaabtamayo?
Haa, waa qiimo go-an. Haddana dee markaan qofkii arkan, xataa hadduu agaasimiyo kaan diro, agaasimiyo soo waayo, qofka aniga igu soo noqday igu raado walaal ma hayo, waan soo waayo.
Waa tahay, sheekhan si wanaagsan uu kuu maqlayaa, jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik. Waa tahay sheekh, Samiiro su-aasheeda isbitaalka ku saabsan.
Isbitaalka hadduu bareefad yahay oo sidii walaashan su-aasha u weydiin dadkaa laga yaabaa inay khuseyso, qofka bareefadka dhakhtarka ah iskale mas-uulka ka ah ayaa arrintaa loo sheegaya. Waxaa laleeyahay dad mararka qaar waxaa jira iyagoo khatar ku jira ama buka ama kharash la-aana dhakhtarka kusoo dhaca, marka in salaaxiyaad uu ogolaado dadkaas dhakhtar ka shaqeynaya oo uu siiyo gaab ay ku tasarufi karaan, inay masalan yidhaahdo 10 qof maalinka hadday timaado laba qof bilaash ka dhigi kartaan iyo wixii lamidka ahaa, gaab ay ku tasarufaan inuu siiyo yaa qasab ah. Dhakhtarku dhakhtar dowladeed hadduu yahay, walaasheen iyo dadka ehlu khayrka ahaa ee dhakhtarkaa ka shaqeeya inay fikradda heshiis ku yihiin baa muhiima. Xataa in limit la xadida ma aha oo la yidhaahdo maalinkii hal qof ama laba qof waa in laga dhaafo, inaan laga dhaafin ma aha. Laakiin dadka dhakhtarka ka shaqeeya, qofka dhakhtarka xukuma ilaa iyo wasiirka caafimaadka, kulli waa inay isla og yihiin in dadka wax loo fududeeyo, oo dhakhtarku Wixii dowladda kusoo noqonaya ee laga helana alxamdulilah, wixii kalena dowladda kusoo laabanina ay dowladdu mataqaanaa kofargarayso oo daboosho. Marka ay noqoto siyaasad dowladdu ay ka duuleyso in dadka la daweeyo oo maaragtay hawsha ayada ay noqoto khidmad ummadda loo hayo, sidaasaa sida saxda ah. Walaasheenna marka ay weli mayna inoo sheegin makhrajka xisaabaadka kaga baxayso. Waxaad moodaa marka inay qeybta xisaabaadka ama iyadu mas-uuliyad ka tahay ama qeybta xisaabaadka isku fahansan yihiin in qofka kaar la-aan uu doctoorkii u galo oo la daweeyo iyo wixii lamidka ah. Marka saasoo kale uu tafaahum u jiro, khidmadda ummadda loo bixinayana ay tahay ta ugu muhiimsan, dadku inay dadka u kaalmeeyaanna waxa ugu badan loo ordayo ay tahay. Sharcigu hawsha ayadaa wuu ogol yahay haddii aysan mukhaalafo ayada xaggeeda iyo dhib ay u geysanaysa aysan jirin.
Uu ka imaanaya.
Wallahu aclam.
Waa tahay, sida muuqataba sheekh, mar haddii ay ku laabato maamulkii way isla fahmayaan, maadaama hore u samaysay dhowr jeer hore. Marka jazaak Allahu khayr aljaza ayaynu ku leenahay sheekh. Barnaamijkii fataawaha ayaynu bartamaha kaga jirnay daawadayaal. Waxaa lasoo gaaray xilligii aynu hakadka yargeli jirnay. Goordhow ayaynu mar kale isku soo laabanaynaa oo barnaamijka halkiisa aynu kasii ambaqaadayna insha Allah.
إن كنتم لا تعلمون.
Kitaabka Ilahi la qabsado, raacitaan kitaabka Ilahi la raaco, in isaga lagu dhaqmo, waxaasoo dhan waxaa ka imaaday in markaa iyadaa kitaabka Ilaahay lagu dadaalo. Waa kitaabka lagu cibaadaysto, ma aragtay, akhriskiisa ee salaadaha lagu tukado ee Ilaahay subxaanahu watacaala markaa iyadaa loogu dhowaado. Waa dukumiintigii Islaamka, waa dukumiintigii Islaamka, waa cinwaanka risaaladii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waa sirta sharafta iyo majdiga hadihi alumma, huwa kitaab Ullahi subxaanahu watacaala.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waa hagaag, isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkii fataawaha ayaynu bartanka kaga jirnaa, su-aalihii diiniga ahaa ayaynu gudagelinaa. Sheekh, waxaa jirta su-aal goordhow aynu soo weydiisay inan naga soo wacday dalka Ethiopia. Waa ka xumahay, way ka horeysay su-aasha Samiira, laakiin waa ka yar irdoofnay. Waxay leedahay halii sheego waa suuradee suuradda la yihahdo Almunjiya min cadaabi alqabri?
Suuraddaas waa suurat Almulk, tabaaraka aladii biyadihi lmulk huwa calaa kulli shayin qadiir, waana 30 aayadood. Marka qof kasta waxaa fiican inuu xifdiyo oo uu barto oo uu akhristo habeen kasta haddii uu awoodo, haddii kalena uu badiyo akhriskeeda. Ayadaa ayay nusuusta sugayaan inuu qofku cadaaba qabriga kaga badbaadi doono. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Ifraax Maxamed ayaa waxay leedahay isniintii ayaan soomaa, khamiistana ma awoodo, sidaa ma bannaan tahay?
Ha, waxaa sunnaa in isniinta iyo khamiista la soomo. Nabiguna caleyhi afdal salaatu atamu tasliim labada wuu cileedeeyey oo waa la weydiiyey.
Sal slam.
Isniinta wuxuu yihi maalinkaas waa maalin aan dhashay, maalinku nabigu dhashay wey caleyhi salaatu wasalaam, saasaan u soomaa buu yihi.
Sal alla alay salam.
Khamiistana waa maalinka acmaasha qofka ee usbuuciga kor loo qaado. Marka in camalkayga asagoo anigoo sooman kor loo qaado ayaan jeclahay buu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam.
Sax.
Sunnaha asalkiisu waxaa weeye say daawadayaashu u fahmaan, waxii sunno ahaa qofku hadduu qeyb awoodo qeybna uusan awoodin, sharcigu wuu ogol yahay intuu awoodo inuu sameeyo.
Intuu awoodo inuu sameeyo.
Tusaale ahaan, cishaha raatibada ka dambeysa aad awoodaa inaad tukato, laakiin duhurka raatibada ka dambeysa shaqaalaa tahayba oo markaad salaada duhur soo tukato in yar haddaad daahdo waa lagu buuqiyo wixii lamidka ah ama dhib kalaaba ku saaran. Markaad cishaaga raatibadiisii tukatay duhurkana ka tagto, sharciga waxba kama qabo. In isniinta aad soogto khamiista aadan soomin, ayadna sharciga waxba kama qabo. Laakiin walaashan waxaan ku baraarujinaynaa si isniin iyo khamiisba looga helo soonkeeda, usbuucan isniinta ha soonto, ta dambena khamiista ha soonto, ta ka dambeysa isniinta ha soonto, ka ka dambeysana khamiista ha soonto, wahaakada ha isdaba marmariso si fadligii labada maalmoodba ay u hesho. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh, waxa uu leeyahay saa'ilkan waa maxay xukunka dadka xiiseeya fanka iyo muusiga? Waad mahadsantihiin.
Muusiga iyo fanka waan kala saaraynaa. Fanku mar waxaa weeye waa fan muusika wata, fan muusika wata weeye, Haa, marra ma wato, sida gobayga hadda caadiga Soomaalida ay gobyaan isaga oon wadanin wax muusiga wadanin, iyo wixii lamidka ah, isagoon muusig wadanin fan ah iyo fan muusiqa wata.
Sugaantii iyo heesihii. Wax muusig wada, hees howleedyada dumarka
Fanka aan muusig wadanin laba u kala bix: in waxaa lagu hadlayaa hadal caadiya ama hadal fiican uu yahay iyo inuu yahay hadal xun. Hadal fiican waxaan ka wadnaa qofkii diin buuba yuuba gobaygan ku sheegayaa, dad buu ku wacdiyayaa, dad maaragtay, dad buu ku boorinayaa wax khayr aha, qof buu ku ammaanayaa ehlu khayra oo mudan khayrka asaga in lagu ammaano iyo wixii lamidka ah.
Saxiix.
Markaasoo kaleeto fanka asaga wuu bannaan yahay, waa sida hadalka caadiga oo kaleetona hadda ku hadleyno.
Waa tahay. Waa tahay. Fanka qaybta kale intaada gelin iyo muusiga aynu qofka qadka ku jira eegno. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hay, soo dhow walaal.
Walaal, waa soo dhawahay.
Haye.
Marka ugu horeysa waxaan sheekh intaan weydiiyo doonaya su'aal.
Haye.
Waxa weeyaan walaal, suuradda Tabaarik, suurat Almalik, way bannaan tahay inuu habeen kasta la akriyo? Ma nusuus baa kusoo wareegay mise waa wax sunno oo caadiya?
Ku soo celi suuraddu, waa tay taa?
Suurat Almalik.
Suurat lmulki.
Suurat Almalik walaal.
Suurat muxuu yidhi?
Suurat Almalik.
Maaida.
Suurat Nnaas.
Suurat Almalik.
Ma suurat lmaa'ida suurat nnaas?
Walaal, Suurat Almalik.
Ma maqla suurat.
Codkaaga.
Codkaaga caddee.
Codkaaga waadix ma ahan. Microphone ka yara fogey afkaaga, mar kale kusoo celi. Waa tahay. Xamse oo Jabuuti naga soo wacay, codkiisa in ma garanayo, telefonka iyo shabakadda ay wax ka bedeshay, in codkiisa in la garto uu diidanaa intaba. Su-aashiisana waadix ma ahan, waynu ka gudbaynaa sheekh, waynu kusoo laaban doonaa haddii uu qadka mar kale soo galo ama WhatsAppka ha inoogu soo diro insha Allahu tacaala. Su-aashii inoo socotay ee ku saabsaneyd xukunka fanka iyo music, fankii laba u saartay, qeyb bannaan oo ama amaan iyo ah wax wanaagsan iyo hadal caadi ah.
Ha, oon muusigana wadan.
Musiga wadan.
Hadalka caadiga innagoo aan ku sheekaysanayno hadduu hadal fiican yahay wuu bannaan yahay. Fankuna waa saas oo kaleeto, hadalkaasoo kaleeto ayuu la xog yahay.
Saxiix.
Haddii uu hadalkaan ku hadlayna hadal xun yahay, dad baan xamanaynaa, qabiilaan caayaynaa, wixii la mid ahaa, waa hadal xun weeye. Fankuna waa saas oo kaleeto.
Ha.
Labadoodii oo wada socda haddii muusiga loo sameeyo ayaguna waa xaaraan.
Labadiiba.
Kii fiicnaa iyo kii xumaaba haddii muusiqa loo sameeyo.
Waa tahay. Su-aal kale halkaas ka qabaa, laakiin wuu kusoo laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye Xamza, oo kusoo laabatay, suuraddii maana fahmin magaceeda.
Walaal, أسعد الله بأوقاتكم بكل خير. Marka ugu horeysa walaal.
Haye.
Marka labaad waxaan taa sheekha weydiiyo.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa, su-aasha soo daa.
Waxa weeyaan walaal, suurat Almalik.
Suurat
Suurat Almalik.
Suurat lmelik. Si fiican.
Haa.
Ha, haye.
Aha.
Inuu suurat Almalik walaal intuu qofku habeen kasta akriyo, ma axaadiis baa kasoo wareegtay?
In habeenkii aqriyo maxadiis baa kusoo aroortay, soo in habeenkii oo qofka aqriyo maxaadiis baa kusoo aroortay.
Haa, suurat Almalik.
Waa tahay, waa mahadsan tahay sheekh. Suuradda fahantismaa.
Ha, si fiican, si fiican waa suurat.
Baaraka Allahu fiik Xamza. Sheekhe, intaan kaa weydiin su-aal, weli fankii su-aalaha ka qabaa, laakiin qof kale ayaa ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waa walaalo, waxaan ka hadlayaa Jabuuti, waa magacayguna waa Basra.
Haye.
Sheekha waxaan doonayay inaan laba su-aalood weydiiyo.
Haye, soo daa.
Su-aashayda ugu horeysa waxa weeyaan, aabbahay iyaa meel khamriga ka shaqaynayay.
Haye.
Markaas uu dhintay, lataraadkii hooyaday baa la siiyaa.
Haye. Sax.
Marka lataraadkaas ay hooyo qaadanaysa lacagtaa yar ma u xalaal baa mise waa u xaaraan?
Waa gartay. Su-aashaas WhatsAppkan oo kusoo dirtay, maasha Allah. Waanu haynaa. Haye, su-aasha xigta.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, markaad dembi gashay amba sida zino oo kale amba inaad qof ku gaftid, markaan tooba Ilaahay weydiisanayo sideen u weydiistaa toobada?
Ha, waa tahay. Shuruudaha toobadii wax lamidka u baahan tahay.
Ha, asalaamu calaykum, intaa baa dhawey.
Baaraka Allahu fiik, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay. Sheekh, su-aashii inanka Xamza wayna soo weydiiyey.
Ha, suuraddan haddaan sheegaynay oo almunjiya min cadaabi alqabr ayuu sheegayaa, tabaaraka aladii biyadihi lmulku huwa calaa kuli shayin qadiir. Suuradda ayadii waa 30 aayadood. Nas waxaa ku soo arooray darajadiisu ay xasan tahay oo sugaya in suuradda asagaa qofkii akhrista, akhriskeeda badiya, uu Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabalqabri uu kaga badbaadayo.
Saxiix.
Marka xadiiskaasaa ku soo arooray. Sida loo akhriyay markay culimadu isweydiiyeen, ma habeen kasta in la akhristaa, ma habeen kasta ma ahe inuu habeenada qaar qofku akhristaa iyo wixii lamidka ah.
Sax.
Waxaa fiican fi arjax alaqwaal qofkii awooday inuu habeen kasta akhristo, inuu qofkii awooday habeen kasta intuusan seexanin u akhristo ayaa fiican.
Uu akhristo.
Hadduu qofku usbuucii mar akhristo, labadii usbuuc mar akhristana, Iyadna waa heer sare weye oo iyadna Boolkeed booskii insha Allah way buuxinaysaa.
Dhib ma laha.
Laakiin nas kuma caddo habeen kasta in la akriyo, nasku saa kuma caddo. Culimmada ayay qaarkood leeyihiin habeen kasta qofka inuu akhristo ayaa fiican, waa qowl culimo weeye, wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik, sheekh. Basra su-aasheedii waxa uu ahaa, aabahey ayaa waxa uu ka shaqeeyaa shirkad qamriga, marka wuu au geeriyoodo, Allahu naxariisto. Waxay leedahay marka waxaa la siiyaa reerka, kelimad ayay ku sheegtay, lakin waxaa u fahmay biilkii uu qaadan jiray wax ama barkeeda ama biilkii ah oo dhaqaale raatib loogu talagalay familka qofkaas uu ka baxay, maadaama ninkaas shirkadda uu ka shaqeyn jiray. Ma u banaan tahay oo xalaal ma u tahay, ay leedahay?
Marka koowaad walaashay waxaan ka codsanayaa in arrinka asaga ahaa sheegsheegistiisa iyo midka hadda sidan oo kale ay diin ahaan ugu baahan yihiin mooyeen inaysan waxba dadka u sheegin oo arrin iska qarsoon inay noqoto ay isku dayaan shaqadaa oo aabaheed ka shaqeyn jiray, Ilaah u naxariistee, Allah yarxamu, isagana ay u duceeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala uu dembigiisii dhaafay, maxaa yeele camalka uu ka shaqeynayey say walaashan garanaysaba camal aan hagaagsanayn ayuu ahaa. Marka isagana ay ducadiisa aysan halmaamin. Haddii aysan wax daruuri'i jirin lacagta ayada ahaa oo macaash ah, dhib ma laha haddii khadka lagu jiro, fadal.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Haye, soo dhowow Mulki.
Walaal, sheekhaan doonaya inaan su-aal weydiiyo walaalo.
Haye, wuu ku maqlayaa Mulki.
Sheekhaan doonaya inaan su-aal weydiiyo.
Okay, soo daa.
Waxaan doonayaa su-aasha inaan weydiiyo dumarka maaragta markay taraaraystaan.
Waxaa isku dayaa Mulki inaa igala socotid telefoonka, igala soco marka hore, TV-ga ama iska baktiiji ama dami ama ka fogow, intaba mid uun samee. Su-aashaadana soo daa adoo codkaaga sare u yaro qaadaya.
Waxaan ku uri walaalo, dumarka taraaraysiga maaragtay markay dumarku taraaraystaan iminka leeyihiin ducada taraaraysiga ay dhigtaan diinta maxay ka qabtaa?
Ducada maxay tiri?
Ma ducada waxaa ula jeedaa marka dumarka dhali rabaan oo uurka leeyihiin qabtaan oo wax ma ula jeedaa?
Hay samaystaan, hay wax samaystaan ee taraaraysiga la yidhahdo.
Waa mahadsan tahay. Waa tahay sheekh, waynu usoo laaban doonaa su-aasheeda. Su-aashii hore inoo dhamaystira khamriga ku saabsaneed.
Ha, marka arrintaa ayada ahaa macaashkii uu aabahood markuu dhintay kadib ayaa warshadii ama shirkadii khamriga ka shaqeyneysay, ma si kasta mu'asasooyin fara badan caalamka ay sameeyaan, qofku marka uu mu'asasadan u shaqeeyo ama shirkadda u shaqeeyo ayaa mushaharkiisa qeyb laga jaraa, qeybna waa lagu daraa, kadibna maaragtay maxay dhahaan Soomaaliga, caymis.
Caymis.
Caymis buu u noqonayaa. Marka caymiskaasaa qofkii usii soconaya markuu dhintay kadib reerkiisii, yacni qeyb nooc caymiska kamida weeye. Reerkiisii baa waxaa la siisinaya lacagtii uu qaadanayay barhkeed ama rubuceed iyo wax lamid aha markuu dhinto kadib.
Sax.
Lacagta noocaas oo kaleeti haddii shaqada uu qofku hayay asalkeeda uu xaraam ahaa, qofka asaga inuu qaato looma ogolo sharcan haddaysan daruura jirin. Daruuradu maxay tahay? Maxaa weeyaan, biilba lama hayo in la dawarsado iyo waxay taagan tahay in lacagtaa la qaato.
La qaato.
Haddaysan ribo ahayn, marka lacagtu wixii ribada kasoo hara daruurada way ku banaanaanaysaa, wixii ribada kasoo hara daruurada way ku banaanaanaysaa. Hadday ribo tahay laakiin looma ogolo. Marka sida hadda tan muuqata ribo ma aha. Marka daruurada ayada inay daruura haysato inaysan haysaninna waxay weydiinayaan culimada la joogtay u dhow si ay ugu sheegaan daruurada macnaheeda waxay tahay in intaa ka fara badan.
Waa tahay, mahadsan tahay.
Wallahu aclam.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, soo dhowow.
Walaalo.
Ha Xamza.
Haa.
Haye, soo daa, mar kale kusoo laabatay, su-aal kale ayaa qabtaa ila tahay.
Sheekh, waxaan walaalo baahan sheekh su'aal weydiiyo.
Haye.
Waxaan weydiinayaa.
Ha.
Waxaan weydiinayaa.
Ha, guda gal su-aashaada, waa ku maqlaynaa.
Hay, maxay maalinka qiyaame insha Allah gabdhow.
Ha.
Maalinka qiyaame.
Ha.
Maalinka qiyaame, maalinka qiyaame.
Ha, waa garta, maalinta qiyaamo.
Haa. Raggu horaxay noqdaan maxa.
Ya wuu ka go'ay telefoonka marka.
Maalinta qiyaamo unbaa ka fahmay su-aashiisa, inta kale waadix ma ahan. Shabakada yara ciladeysan ila tahay. Waata su-aalihii hore ayaynu sii wadeynaa. Waxayna weydiisay isla inantii iminka qamriga iyo aabeed waxay naga weydiisay. Sidoo kale waxay leedahay toobadda marka qofka uu dambaabo ama uu dembi ku dhaco, zinahaada ama wax kala ahaade, qaabka u toobad keenaya bay leedahay.
Marka koowaad qofku dembigii uu galay ayuu nidaamoonayaa. Toobadu waa nidaamo, yani qofku toobad keeno inuu nidaamoodo weye, siduu xadiisku sheegayo nabiga ka sugnaaday caleyhi salaatu wasalaam. Marka koowaad way nidaamooneysaa, marka labaadna waxay go-aansanaysaa inaysan mar labaad dembiga aysan ku noqonin ayay go-aansanaysaa. Marka ay go-aansato kadib, haddii waxaas uu madaalim bini aadam lahaa ahaa, way iska celinaysaa. Hadduu dembi Ilaahay subxaana watacaala ay ka gashay ahaana, waxay go-aansanaysaa inaysan ku noqonin, go-aankaasay qaadanaysaa. Marka saddexaadna siiqada ina weydiisa loo toobad keenayo waxaa weeye qofku inuu dhaho: Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahayow, dembigii aan galay waan dembi dhaaf baan kaa weydiisanayaa, waana ka soo noqday, mar dambena kuma noqonayo. Soomaaliga waa sida macnahiisu: Ilaahayow, dembigii aan galay waan ka soo laabtay, kumana noqonayaasoo go-aankaa asaga. Laakiin mustaqbalka sa warumaayo, kuma dhaaranayo, kuma dhaaranayo. Ha, sidaa awgeed wuxuu qalbiga ayuu ka go-aansanaya usan mar labaad uusan ku noqon. Wuxuu casiimo ayuu gaarhaya, go-aan buu gaarhaya. Haddii carabi aan ku sheegno: astaqfir Allah aladi laa ilaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ileyh. Astaqfir Allah aladi laa ilaha ilaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ileyh. Astaqfir allaha wa atuubu ileyhna kaga filan tahay. Astaqfir Allah wa atuubu ileyh. Marka atuubu ileyh saa in lagu daraa, maxaa yeele istikfaarta iyo toobada farqi baa udhexeeya. Marka waa inay isku darto istikfaartii iyo toobadii oo wada socda ay isku darto, kadibna Ilaahi subxaana watacaala ay sidaa ugu toobad keento. Haddii markaa qofka asagoo intaasoo dhan sameeyey mar labaad uu dembigii haddana ku laabto, haddana mar labaad buu sidoo kaleeto uga toobad keenaya. Ee ma dhahayo ku noqodka dambe toobad dambe laga aqbali maayo, ma dhahayo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Qofku si kasta uu u dambaabo, raxmadda Ilahi inuu ka quusta maa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cafigiisa iyo makfiradiisa iyo raxmadiisa ayaa ka ballaaran oo ka waasacsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa iyo cadhadiisa jala sha'nu.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum. Ka go- telefoonka qofka. Sheikh.
Fankii maynaa dhamaan.
Fankii waxbaa inooga harsanaa. Waa tahay, aynu ku laabano.
Marka haddii uu fanku uu yahay labadii ereyba midkuu doonaba ha noqde oo muusiga lagu daro, hadalkii banaanaa iyo hadalkii xaaraantaha, kii xaaraanta haddii muusiqa lagu daro waa laba xaaraantimood. Haddii kii banaanaa muusiqa lagu darana waa hal xaaraana. Haddii kii hadalkii xaaraanta ahaa oo haddana muusiqa lagu daray, haddana gabadh isruxaysa dadkii lasoo hordhigo, ama nin istijebinaya ya, ama mid boodboodaya, ama gabadhii wiil sanka isla gelaya ya,
lasoo dhigo, Isla dheelaya.
Isla dheelaya ama isku nikinaya, saytaan u sheegno, waxaasoo dhan waa xaaraan, xaaraan lagu daray, xaaraanka lagu sii daray wey. Dadka sameynaya marka su-aashaasay ahayd. Dadka sameynaya waa dad cusaada weye. Qof muslima waxaa sameynaya waa qof caasiya weye, dembi buu ku jiraa. Waa inuu Ilaahay subxaana watacaala u toobad keeno. Waa qof faasiqa weeye oo dembi galay weyn oo khatara. Marka inuu Ilaahay subxaana watacaala u toobad keeno, Ilaahay u noqdo oo Ilaahay jala shaan waxa uga toobad keeno, dib dambana ugu noqonin ayaa laga rabaa.
Sheekh, ka dhex gale, waxaa jira dadka qaar inay yidhaahdaan suugaantii hore, heesihii hore Soomaaliga waxaa ku jira xikmad aada u ballaaran, saas daraaddeed hadafka ma aha muusig, laakiin hadafkii ka leeyahay waxay weeyaan in xikmadda aad ka faa'iideysto, saas daraaddeed aa u dhegeystaa. Arrintaasi ka war.
Haddii qofku uu taas sabab ka dhigto, fii xaalati uu heli karo ayadii oo qoran ayuu raadsanayaa oo muusiqa lahayn. Hadduu ayadoo muusiga lahayn, ayada oo cod ah oo muusiqa lahayn ayuu haddana raadsanayaa. Labadaaba hadduu waayo, xikmadna uu ka helayo inuu dhegeysto min baabi maaragtay xikmad ama adabu isagu qorayo uu ka taxqaadayo. Masalan, tusaale ahaan, wuxuu rabaa inuu nabi ammaan gobaya uu qoro, ama wuxuu rabaa mataqaanaa inuu gobay uu diin kaga hadlayo oo ku hees watay, muusiq wadatay, ama gobay muusig watay, wax lamida ma badna gobay kolley muusiq watay, ayuu tuhunsan yahay inay ereyo fiican ku jireen.
Ku jireen, ha.
Marka ereyadiibuu rabaa inuu sugo. Markaasoo kaleeta fi hadihi alxaala inuu waxaa soo iqtibaaso waa loo ogol yahay, laakiin waxaan la ogoleyn qofku inuu wax aan sax ahayn sabab ka dhigto. Taana Ilaahay baa qalbigiisa og, oo hadduu isagu markaa uu rabo inuu ku banaysto oo kaleeto, dee ugu banaanaan mayso. Qof wuu ku qancin karaa anu dan baan kale waxbaan ka qoranaya wixii lamida, laakiin Ilaahay baa kaa og, isaga iyo rabbigii jala shaan ayay ka dhexaysaa. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawala saraa'ir.
Sida wey, jazaaka Allah khayr jaza sheekh. Barnaamijka Fataawa aynu ku guda jirnaa, su-aalihii daawadayaashayna soo weydiiyeen. Qofkan waxa uu leeyahay: adiga oo madax qaawan Laakiin wax rag ah aanay kaa ag dhoweyn, weysadaadii ma suurageli kartaa oo ma weysaysan kartaa? Oo qof dumar ah oo madax qaawan, rag igama agdhow ay leedahay, weysada ma ii ansixaysaa markaa?
Haa, qofka asagoo madax qaawan wuu weysaysan karaa. Madaxa laftiisa waxaa fiican qofku markuu weysaysanayo in timihiisa la qaawiyo, oo markuu qofku weysaysanayo, hadda ka hor waan ka hadalay, culimadu waxay isku khilaafsan yihin raxmatullaahi calayhim, madaxoo dhan in la masaxaa waa waajib iyo waa sunne. Shaaficiyadu waa sunnay qabtaa. Marka haddii madaxoo dhan in la masaxaa ay sunno iyo waajib laysku hayo, waxaa fiican qofku inuu sunnaha la wada yimaado oo murankaa ka baxo oo madaxiisa oo dhan uu wada masaxo. Xaaladda ku masaxayana waxaa wey intuu faraha ka bilaabo fooda oo madaxa dib ka gaadhsiiyo, dan dib maraasaa gacanta ugu soo laba celinaya. Marka inuu qofku madaxiisoo qaawan uu weysaysto ayaa fiicanba, marka waa loo ogol yahay. Abcad min dalika, iyadoo gabadhu qaawan tahay masalan ama ninku qaawan yahay oo xamaamka ku jira, meel asturan ku jira, inuu weysaysto, ama badda ku jira ama ceel ku jira, ayadna diinta waa ogoshahay. Wallahu aclam.
Wax dhibi kama jira. Waa tahay, diinta waa yusri, cusri ma ahan. Qof ayaa subag iibisa, marka waxay siisataa 220 riyaal ayay markaasi dul dhigataa oo ay dul saartaa markay dub iibinayso. Marka maxaaraan baa ayuu qofka leeyahay? Marka labada boqol ee here riyaal iyo waxay tahay muusan sheegin qofka, laakiin 200 ayay iibisaa, kadibna waxay dul saartaa buu yidhi 20 riyaal.
Ha, lacagtii uun ay ku qofku uu ku gatay unbuu kolley ku gadayaa, sida halkan ka fahmayno. Marka 200 riyaal ay ku iibsatay, 20 riyaal bay ku duldarsatay. Waxay u gadanaysay wuxuu ahaa inay ka faa'iido. Marka lacagtay saarateen waa lacag yar wey, 10% ayay saaratay. Marka sharciga waxba kama qabo, waa beecii la baneeyey, axala allahu albeyca waxarama riba. Beeca la baneeyey waa kaasoo kale, intuu qofku wax soo gato oo qiimo ku soo gato isagoo oo tijaaro niyeysan, inuu wax dul saarta aan badnayn, usan muslimiinta ku dhibeynin, kadibna wixii uu ka faa'iido. Marka waa tii ugu fiicnayd wey, ilaah u barakeeyo.
Waa tahay, qof muslim ahayn haddii uu dhinto, sorry, su-aal kale iyo su-aashiiyaa isku qalday. Waxa uu leeyahay qofkan, qof muslim ahayn hadduu markaasi ku dhaho assalaamu calaykum, maxaad ugu jawaabaysaa?
Culimmadu raxmatullaahi calayhim mas'alada ayadaa way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin qofku hadduu assalaamu calaykum kugu dhaho muslim gaalkiihi, wacalaykum asalaam kuma dhihi kartid ee wacalaykum keliya ayaad ugu jawaabaysaa. Jawaabtiisu waxaa weeyaan waa wacalaykum keliya. Qaarna waxay leeyihiin maya, qofkii gaalka ahaa hadduu kugu yidhaahdo assalaamu calaykum, waxaad ku dhahaysaa wacalaykum assalaam baad ugu jawaabaysaa. Asalka khilaafku waxaa weeye, rasuulka caleyh afdal salaatu atama tasliim maalin maalmaha kamid a asaga oo gurigiisa jooga ayaa nin qolo yahuuda soo martay, kadibna assalaamu calayka ayay ku dhaheen, geeri dushaada ha ahaato. Marka nabiguna wacalaykum buu ku yidhi, idinkana dushiina ha ahaato. Wixii aad dhahdeen dushaada ha ahaato, idinkana dushiina ha ahaato. Saamkiina nabigu buuna soo labicin caleyh afdal salaatu atama tasliim. Marka Caaisha radi allahu canha goobtii joogtay ayaa ka xumaatay oo ku tiri idinkay dushiina geeri iyo balaayo wax kasta tahay. Nabigu wuu aamusiyey, ukaadii buu ku yidhi. Kadibna waxaa tii waxay ku dheheen miyaadan maqlayn? Waan maqlayay buu yidhi, laakiin anna wacalaykum maan ku idhi. Wacalaykum caad waxaa weeyaan wixii aad dhahdeen dushaada ha ahaato, adna dushaada ha ahaato wey.
Intii uun oo aan laga badin lagana yareen.
Lagana yareen lagana badan, waxaad tiri adna dushaada ha ahaado. Nabiga aadaabtiisa caleyh afdal salaatu atama tasliim iyo gaaladaas ula dhaqmeeyey ayaa laga faa'idaysanayaa. Marka culimada qaar waxay yidhahdeen wacalaykum taa un baa mowqif kasta la dhihi, hadday assalaamu calaykum ku dhahaan geeri dushaada ha ahaato, iyo hadday nabad dushaada ha ahaato ku dhahaan, iyo hadday calaykum keliya ku dhahaan, iyo hadday waxay ku leeyahay aad faham weydo, inta wacalaykum aan ugu dudubayna anagu. Culimada qaar waxay dhahaan maya, waxay ku yidhahdeen haddaad garan weydo ama assalaamu calaykum ay kugu dhahaan, yaa wacalaykum la dhahayaa. Assalaamu calaykum laakiin hadday kugu dhahaan, islaamku cadli iyo ixsaan buu sameynayaa. Waidaa xuyiitum bitaxiyati faxayuu biaxsana minha baa ayadna taalla. Marka sidii ay noo salaameen si lamida baan u salaamaynaa, wacalaykum assalaam baan dhahaynaa. Khaasatan qofku hadduu danta uu kaleeyahay tahay inuu qofka asagii diinta uu soo galo oo uu soo dhaweeyey qalbigiisa iyo wixii lamidka ah. Marka haddii assalaamu calaykum qof gaali ku dhaho ood hubto inuu assalaamu calaykum yidhi, wacalaykum assalaam waa la dhihi karaa, saasaa xoog badan, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jaza. Sheekh, waxaan rabaa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka xalqadeena inaan ku weydiiyo. Laba su-aal oo aad adag ee halkan yaallo oo faahfaahin badan oo u baahan ah ka boodo. Tan ayaanu imaanaynaa. Waxay leedahay gabadh, laba wiil ayaan dhalay, umana wanqalin labadaas wiil. Dadka waxay dhahaan kuu iman mayaan maalinta qiyaamo. Arrintaasi ma sax ba?
Nabiga caleyhi afdal salaatu waatama tasliim wuxuu yidhi: kullu ghulaamin murtahanun bicaqiiqatihi, ilmo kastaa wuxuu u rahmadaysan yahay wanqalkiisi.
Ilmo kasta oo dhashaa rahmad baa lagaaga haystaa ilaa aad u wanqasho. Culamadu waa isku khilaafeen raxmatullaahi calayhim. Qaar waxay ku fasireen sidaa hadda walaashan ay sheegtay, qaarna waxay ku fasireen mee shakhsiyadiisii iyo inuu adduunyadiisii aakhiraba liibaano ayaa wanqalu kaga xidhan yahay, ee u wanqala suu ilmuhu u hagaago. Labadaas tafsiir ayay culimadu iskugu khilaafeen, mid xoog badanna ma garanayo, wallahu aclam.
Iyada marka u wanqalaa leedahay miya?
Laba jeera waa inuu u wanqashaa.
Jazaak Allahu khayr jaza. Daawadayaal, intaas ayaynu guud ahaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkii fataawaha oo aad si toosa u daawanayseen. Barnaamijka waxaa su-aalaha aad soo weydiiseen shiiqa u gudbiyey anigoo ah Cabdikaamil Yuusuf Maxamuud, waxaana shiiqii idiin fadwooday ee su-aalaha idinkaga jawaaba uu ahaa, Allaha ka raali noqdee, fadiilatu Doctor Sheekh Cabdilfataax Maxamed Barqadleh. Dhanka kaamirada Sacdudiin Ixsaan ayuu ahaa, mukhrijka iyo soo saaraha barnaamijka waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Adduwali, iyo sidoo kale Maxamed Yuusuf oo dhankiisa fadhiyey ee hoosha kaalin weyn ka geystay. Ayaan ka tegin Cumar Aljacli iyo Cabaas Cuthmaan. Waa bahdii oo isku duuban dhammaantood oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo tan iyo intaynu mar kale barnaamijkan lamida ku kulmi doono. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أهل الذكر إن
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.